Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore hambalyo dirayaa dhammaan ciidanka booliiska, jananadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Hambalyaynu diran hawsha qaranka ay u hayaan ee maanta 27 sano ay ka soo wareegtay intii dib loo aasaasay ciidanka. Waanu qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan. Waa ciidan maalin walba iyo saacad walba dagaal aan loo ogeyn ku jira, dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay. Ugu dambeeyey ninkaa boliiska xalay isagoo shaqo qaran gudanaya lagu dilay. Qaran ahaan waanu garab taaganahay, waana noognahay kaalintaa ku jirtaan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Hambaryada kadib, qodobkan aynu ciidamada qaranka iyo booliiskaba ka soo qaadno intii aynu dib xorriyadda uga soo celinay Xamar, waxaa meeshaa ku jirta taariikh aynaan aada ugu fiirsan. Ciidamada qaranka Somaliland, hadday yihiin militariga iyo booliiskaba, waxay dhisan yihiin in ka badan 100 sannadood labaduba. Ciidanka booliiska ee Somaliland waxaa la asaasay 1906dii. Ciidan booliisaa joogay magaalooyinka xeebaha sida Berberiya, Saylac iyo xeebaha oo dhan, Bulaxaar, Mayr, Xiis, Karin. Ciidan booliisa oo tiradoodu dhan tahay 52 fardoolaya iyo 260 boliis caadi ah. Ciidankaasi 1912kiina waxaa la asaasay ciidan boliisa oo rakubley oo awr ku hawlgala, laakiin iyagu may raagin ee ciidankaa boliiska waxaa la baabiyey boliiska rakubleyda ahaa 1914kii. Waxaana markaa la asaasay ciidan rakubley oo xoog ah oo militariga ah oo ilaa 44kii jiray. Ciidanka booliisku 20kii sanadood dagaalu dagaalamaysay may kordhin, waa hoosna waa u dhaceen. 1920kii ciidanka booliiska wuxuu ahaa 1000 nin oo boliis ah oo dalka oo dhan, gobolladoo dhan gaara. Calaamadiisii oo ahaa gobolka iyo sharcigiisii iyo xeer ku dhisan yahay maanta ee uu ku shaqeeyana waa ka maanta uu ku shaqeeya. Militariguna intaa leeg buu leeyahay. Marka waxaad moodaa halkaa inay taariikh dhan aasmayso oo ciidamadu soo taxan yihiin. Qolada koonfurtu ciidanka militariga waxa ugu horreeyey militari ay samaystaan 61kii. Saraakiishii booliiska ahayd ayun baa jar laga dhigay. Waxaa la wixii ciidan la aasaasay, haddii ciidanka afsuwaal loo rogay, haddii 4 sano lagu tababaray oo uu galay dagaalkii 64kii, dhammaantii hawshaa waxaa fuliyey saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii birlabta ahaa ee tababaraa ee Somali Scoutka. Manay haynin doctrine military ma lahayn. Marka waxa weeye taariikho badan baa aasan oy Somaliland leedahay. Sababtuna waxa weeye Somaliland marka laga soo bilaabo 1884kii oo Ingiriisku dusha ka ilaashaday, barasaabkii horreeye la keenay ee Ingiriisku ku dhawaaqay inay maxmiyad tahay 1887kii, uu ahaa ninkii Hunter la odhan jiray ee gadaasha ku jiray, ilaa iyo 60kii waxay ahayd stable, xidhiir joogtaysan oo maamul balahay oo Ingiriiska oo keliya mustacmar ha ahaato, laakiin dhismaheeda ayaa dhisnaa, ka bilaabmay ciidamo, xafiisyo, maamul wuu dhisnaa. Koonfurtu waxa uu qabsado Talyaanigu wada gaaray gobollada oo uu gaaray Doolow iyo Xaafuun iyo 1924kii. 1924kii intii ka horreysay wuxuu ku jiray dagaalkii dhoweyda ee Ajuuraanka iyo Biyomaalka la buquurinaya, la leynayay ilaa loo rogay hab addoonsi ah. 1940kii markuu degay uu Xamaroo qura maamulkeeda ka adkaaday ee uu markaa Baydhabo gaaray Feerfeer 1909kii waa kii dagaal ka bilaabay isaga Amxaaradu. Mabay daynba, ciidamo may dhisan, maamul may dhisan. Waa sababtaynu kala duwanahay maanta. Inagu markaynu soo kala noqonay anu gool uga baxnay, waxaa establishment jiray oo islaamigu dib u ayeegnay, iyagu ma hayaan kaa. 24kiibu Talyaanigu Xamar aanu wada qabanin ee dagaal ka socday. 39kiina dagaalkii Feerfeer baa bilaabmay ee Itoobiya, ilaa 45kii buu socday. Haddana dagaalkii adduunka labaad baa la galay 44kii. Haddana iyaga waxaa la wareegay Jimcadda Qurbaa ka dhaxaysa. 10 sano Ingiriiska hayay, 45kii ilaa 50kii Ingiriiska hayay dagaalka adduunka. Waa maamul kale. Haddana way ka gurayeen mar kale. Waxaa la soo celiyay Talyaaniga oo UN-ku dusha ka xukumo, shan dowladda dusha ka haystay, iyagoo saa u wareersano base malaha baynu faraha la galo, meel waalan baynu faraha la galo.
Sababta iminka markaa la maxay xaggaasina u degi weyday, xaggana u degtay, waxa weeye inagu wax dhisnaaba waxu dhisnay, iyagu weli siibay ugu jiraan. Haddaad maanta taariikhda dib u akridaan, Xamar maanta kaambeynka ka socda ee shalay ka socday ee gobolladan iminka la yidhaahdo tobanka shanta madaxweyne ee Kismaayo, Baydhabo iyo ahayd, wuxuu la mid yahay ololihii ka socday doorashadii u horreysay ee ay galeen siday wax u qaybsadeen 1954-kii doorashadii dowladda hoose bilaabeen. Tii ku xigtay oo 59-kii ahaydna, haddii aan xorriyaddu dul joogin ama inagu aynaan tagin, dib baan isku dhici lahayn. Sidaa ay u qaybsan yahaan reerreerka ismari lahayd ba maanta la ismari lahaa. Waa filimkii way ku jiraan. Marka waxaan taa muujinayaa taariikhdeedu way ka duwan tahay sida Afrika oo dhan ba mustacmarad joogta abaynu soo maray oo xilkeeda soo joogo oo dhigtarinkeeda military iyo boliiskeeda joogaan. Taasaynu kala duwanahay, ku raagi maayo. Maanta halkan waxaynu ugu dabaaldegaynaa ciidanka, ciidamada saraakiisha ah wixii darajadooda waktigoodu gaaray. Iminka darajo abaalmarinayo mid wakti dheeraada lagu siiyo bereligaa siin mayno. Waxaynu bixinaynaa waynu maanta ogolaanaynu saxeexaynaa wixii saraakiisha waktigoodii gaaray inay hal darajo dabacaan. Waxaa kaloo abaal marinaynaa arrintaas oo ay soo xuleen guddi loo saaray oo xogogaal u ah ciidanka booliiska, wixii qalaada dhacay in la saxo. Biniaadmaynu nahay, markasta wax la qado waxaa la tirsano. Waxaanu isleenahay aada iyo aad baa muddo dheer looga baraandegayay si ay waddada toosan ugu dhacdo. Waxaa kaloo inooga ku abaalmarin doonaa dadka aada iyo aad geesinimo iyo hawlkarnimo iyo sharaf qaran muujiyey ee 20kii sano u dambeeyey naftooda u horeeya amniga qaranka, oo la isla qirsan yahay hawsha ay loo qabteen ciidamada. Dhowr sarkaal halkan biladahaba oo hawlkarnimo iyo geesinimo qaranka waxa qabteen baan siin doonaa haddii la yidhaahdo, taasoo u noqoso tusaale inay cid walba ku dayato. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa ciidanka booliiska hawsha cusub iminka ay wadaan inay ku hantaan qaranka, hawshooda inay gaaraan waa la wadaynaa qaran ahaan, waa hawl balaan. Waxaan kusoo xidhaya inaan iloobeynin markaa laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maanta. Waxaan malaynayaa maalmihii dagaalka mooyaane booliiska maalin waa la xusay, kolba si loo xusaba, kol iskuula booliiska lagu xusay iyo gobolka lagu xusaba, laakiin waxaynaan halkan xusin sanadguuradii 26aad tii kala hor ahayd geeridii ku tagay Jenaraal Fadl oo taliyihii ciidanka awgeed, isagana Ilaahay u naxariisto, dalkana hawl badan uu qabtay. Faatixadana ay u maro oo xus mudan ayaan kusoo gabagabanaynaa. Allah u naxariisto, faatixada u maro. Bismillah.